Turkigu xaggee ayuu ku dambayn doonaa ama uu u socdaa? Qodob ayaanu ku samayn baaritaankan aynu ogaanay dowladda dalka Turkiga, madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan doonistiisii qorshayaasha ahaa ee kala duwanaa oo dhan baryihii ugu dambeeyay isbeddel aad u xooggan ayaa ku yimid. Turkiga iyo madaxweynihiisa Erdogan waxa ay haansanayeen dhowr himilo oo uu madaxweynaha dalka Turkiga uu sameeyey in 100 guurada dalka Turkiga la ibatiro. Taas waxaa ka mid ahaa qorshaha dibadda iyo isballaarinta saameynta ee uu ku leeyahay wadamada kale. Laba qorshe oo kala ahaa qorshe dhaqaale iyo qorshe siyaasadeed ayaa jiray. Qorshaha dhaqaalaha waxaa ku hoos jiray dhowr arrimood oo mashaariic militari ah, sida horumarinta qorshayaasha dhinaca dhismayaasha wadamada kale lagu sameynaya hay-adda TIKA, oo ay ka mid ka tahay sidoo kalena iibinta hubka iyo saanada, gaar ahaan diyaaradaha droneska ee dalka Turkiga, iyo ballaarinta saameynta aadka u xoogan ee taban ee maalgashiga Turkiga, mashaariic inuu helo oo ay ka mid ka tahay maalgashiga dekedaha iyo sidoo kale isballaarin kale iyo albaabo waaweyn. Dalka Turkigu, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sanadkii 2011-kii markii uu ka degay magaalada Muqdisho, isagoo ra'iisul wasaarihii wadanka markaasi ahaa, isagoo xaaskiisa gacanta lalansanaya, waxa uu aad u wax u taray ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu Soomaaliya indhaha caalamka kusoo jeediyey. Laakiinse qaabka ay Soomaalidu u wajahday ayaa noqday mid aysan Soomaalidu ka faa'iideysan. Sidoo kalena Turkigu laftiisu uu ka dhex arkay kansho weyn. Turkigu keliya halkaasi uma uusan tegin in uu ummadda Soomaaliyeed ee macluusha la ildarneed uu caawiyo, laakiinse sidoo kale wuxuu ka helay fursad aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu judhiba gacanta ku dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho aada u dayacnaa, mararka qaarkoodna qaraxyo ka dhici jireen, iyo dekada magaalada Muqdisho oo ka mid ah kaabayaashii ugu waaweynaa ee cashuurtii dalka Soomaaliyeed ay dowladda dhexe ku ibatirtay. Turkigu, inkasta oo dad badana ay yidhaahdeen qaabka sugidda amniga aagagaas uu isticmaalay iyo heerka sare ee maamuleed uu ku fiicnaa, taasna waxay keentay ugu dambeyn in garoonka ay kusoo hirtaan diyaarado caalamiya oo kala dadameeyey. Haddana dowladda dalkaasi Turkigu iyada lafteedu danteeda ayay wadatay, waxaana jiray qorshayaal dhowra. Sidoo kalena Turkigu waxay heleen dhul istaraatiiji oo aada u ballaaran oo xeebta dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho saaran, kaasoo ay ka dhisteen dhul istaraatiijig ah oo aada u ballaaran oo safaaradda ugu weyn qaaradda ay ka subisteen. Turkigu intaa wixii ka horreeyey qaaradda Afrika aada u muusan aqoonin. Markii uu Soomaaliya yimid ayuu ogaaday in qaaradda lafteedu ay tahay dal la helay, sidaa daraaddeedna ay jiraan wadamo badan oo Turkiga u baahan. Dabeedna dhinaca galbeedka, waqooyiga iyo bartamaha qaaradda ayuu isku fidiyey, waxayna taasi dhalisay in Turkigu sidoo kale uu ka dagaalamo dalka Libiya oo markaasi ay bilo kadib ku dagaalameen gaashaanbuurta NATO. Tusaale ahaan, bishii sideedaad ayuu Erdogan joogay Xamar. Bishii 10aad dhammaadkeediina waxaa ka dhacay dalkaasi Libiya dilkii loo geystay Mucamar al Khadaafi 2 bilood kadib. Dabadeedna waxaa qabsaday wadamadii gaashaanbuurta NATO, dowladnimadii dalkaas ayayna burburiyeen. Kolkaa Turkigu waxa uu halkaasi ka amaamuday qorshe aada u weyn, wuxuuna ogaaday qaaradda Afrika meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan laftooda in ay lacagi dul taallo oo lacagtu ay hoos jiifto. Wadamada Carabtu aalaaba way ka fogey jireen wadamada kale ee caalam islaami Turkiga. Sababtuna waxaa weeye utin gaara oo u dhexaysay Carabta iyo Turkiga. Marka la joogo wadamada Carbeed, Turkiga waxay u yaqaanaan gumaysti. Sababta ay saa ugu maleynayaanna waxaa weeye xilligii dowladda Cismaaniyada oo markii ay kacaameen odayaashii beelaha ee salaadiinta ahaa ee Carbeed, kuwaas oo ay adeegsanayeen wadamada Faransiiska, gumaysiga Ingiriiska iyo kuwo kale, waxaa lagu yidhi: "Idinka ayaa nebigu idinka dhashay, naxariis nabadgelyo korkiisa ha noqdee, dalkana wuu idi haystaa oo waa Yurubtii bugtay." The sick man of Europe ayaa loola jiray Turkiga, ama ninkii xanuunsanayay ee Yurubiyaanka ah. Taasoo ay jirto ayaa waxaa dhacay markaasi inay jirtay utin aada weyn. Markii Turkiga gebi ahaanba laga saaray lagagana adkaaday dagaalkii koowaad ee dunida, wadamo badan oo Carbeed waxay door bideen beelihii halkaasi la hubeeyey oo qaabka maanta Soomaalidu u shaqeynayso oo kale ah. Tusaale ahaan, meesha maanta Soomaalidu joogto ayay Carabtu joogeen 1911-kii, 1921-kii ilaa iyo soddomaadkii, halkaas oo ahayd in beelaha laysku adeegsado loona adeegsado mabaadi'da dawliga iyo in ayaga la kala googooyo oo la kala qoqobo, qabiil qabiil la isku laayaan. Waa halka ay Soomaalidu maanta butarinayso. Kolkaasi ilaa iyo intaas wadamada Carbeed waxay go'aansadeen Turkiga inay fogeeyaan. Turkiguna wuxuu go'aansaday inuu iyaga fogeeyo. Mar ayaa jirtay dadkaas dalkaasi uu talax tegay. Taas waxay dhalisay in dalkaasi uu ka hirgasho mabda'a loo yaqaano cilmaaniyadda. Madaxweyne Erdogan iyo ururkiisa AK Party waxay ku guuleysteen inay wadanka kusoo dabaalaan si tartiib tartiiba mabaadi'da dhinaca diinta iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa, iyadoo waxyaalo badan oo dhowra wadanka lagu soo rogay oo lagu ilaalinayo mar kale in la isxasuusiyo wadanku inuu ahaa dal weyn oo muslina, marna muunad u ahaa. Si kastaba ha noqotee, dalka Turkigu qaababka haddaba uu baryihii u dambeeyey u dhaqmayo way ka duwanaayeen wax kasta. Sababta ugu weyn ee dalka Turkigu saas u sameeyey waxaa loo arki karaa in qorshayaashiisu ay isbedeleen kadib markay ligliga qabsadeen wadamadii Carbeed. Erdogan wuxuu isku dhigayey marka hore hogaamiye caalam islaami u soo baxay. Waa u ekaa sidaas wayna ahayd.
Erdogan isku dayadii ka khasaaroobay ee Carabta is hortaagtay oo ka mid ahayd qorshe uu doonayay in caalam islaami loogu sameeyo dowlad midaysan, urur awood effective ah, macnaha urur taabagala oo 57da dala, iyo in Jaamacadda Carabta la sameeyo wax loo yaqaano Jaamacadda Carabta iyo dalka Turkiga, sida qorshihii mar dhicisoobay ee NATO Russia. Intaasoo dhan markii wadamada Carabi is hortaageen, Turkigu waxaa soo food saartay dhibaatooyin dhinaca dagaalada ah. Waxaa sidoo kale soo food saartay dagaal dhinaca dhaqaalaha wadamada reer galbeedku ay la galeen. Markii iska horimaadada Libiya ay dhaceen, wadamada reer galbeedka way isku naceen Turkiga. Sidoo kalena Suuriya ayaa la iskaga hor yimid, oo markii Maraykanka uu go'aansaday inuu taageero Kurdiyiinta, Turkiguna uu arkay Kurdiyiinta Suuriya in ay yihiin garabka Kurdiyiinta PKK ee dalka Turkiga. Intaasoo dhan waxa ay isku dubariday in dowladda dalkaasi Turkiga ay wajahdo colaado dhowra oo ay kamid tahay cadaadis uga yimid wadamada Carbeed. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo Turkiga isqallacay, sidoo kalena Masar iyo dalka Turkiga ayaa kala tegey. Wadamadii Carabta markii uu ka dhicisoobay howlgalladii lagu yaqaanay sanadkii Carbeed ama gugii Carabtana, Turkigu si aada u xoogan ayay talada ugu baahday, arrintan uga baahbaahday. Lacagta liirada ayuu Maraykanku dhulka ku jiiday. Xilligii Obamana way ugu sii darreen. Turkiga sidoo kale barnaamijka F-35S ee diyaaradaha dagaalka ugu casrisan oo ay qayb ka ahaayeen ayaa laga saaray, lacagtoodii ayaa loo celiyey. Turkigu haddana isagoo dalanbaabiya ayuu aaday xagga dalkaasi Russia, wuxuuna qaatay go-aanka in S-400 diyaarad gantaalaha loo yaqaano gato, kadib markii loo diiday Patriotka Maraykanka. Turkigu waxa ay gebi ahaanba jahawareer ku noqotay dhowr arrimood. Madaxweynaha dalka Turkiga caqabada ugu weyn haysatay waxay ahayd arrinta dhinaca dhaqaalaha iyo inuu mar ka badbaaday iskuday dil iyo afgambi sanadkii 2016-kii bartamihiisi. Intaasoo dhan marka laisku soo koobo, Erdogan waxaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu kasoo fuulay dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraadeed wuxuu go'aansaday in uu yidhaahdo berisamaadkii meeshii aan jiray ayaa noqonaya. Wadamadii reer galbeedka ayuu mar kale xudxutay, waxayna u eg tahay hadeerta in reer galbeedka iyo isagu isku rabitaan ay yihiin, iyo inuu mar ka badbaaday iskuday dil iyo afgambi sanadkii 2016-kii bartamihiisi. Intaasoo dhan marka laisku soo koobo, Erdogan waxaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu kasoo fuulay dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraadeed wuxuu go'aansaday in uu yidhaahdo berisamaadkii meeshii aan jiray ayaa noqonaya. Wadamadii reer galbeedka ayuu mar kale xudxutay, waxayna u eg tahay hadeerta in reer galbeedka iyo isagu isku rabitaan ay yihiin, uuna yareeyey xawligiisii saameynta iyo xooganeed. Inkasta oo weli uu saameyntiisa dalka Turkigu sii leeyahay, haddana ma muuqdo carcarti aadka u xooganeed. Sida dowladda dalka Turkigu ay u wajahday colaadii Qasaa ayaa ka mid noqotay hoos u dhaca aadka u xoogan ee hogaanka caalam islaami, waayo Turkiga waxaa la filayay in uu shirar isdaba jooga ku qabto magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Ankara oo caalamka islaamka una ololeeyo qorshe military oo lagu joojinayo arrintaasi. Ma jirin haba yaraatee faqfaq noocaas oo kale ah, waxaana la arkaya iyadoo madaxweynaha dalka Turkigu dhammaanba uu luqadiisa u bedelay. Intaynaan haddaba gelin hadeerta Turkigu waxa uu rabo, waxaa iska caddaatay in dowladda dalka Turkigu hogaaminta caalam islaami haatan ay saldhigatay iskana dhigtay inay dib usoo bilowdo xudxudasho ilaa iyo xada ayna hoos u noqotay. Madaxweynaha dalka Turkiga sii duqoobaya, xaaladiisa oo sii adkaanaysa dhinaca dib u doorasho, arrimahaas oo dhan ayaa qayb ka ah.